Dekedda Berbera, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Mahadnaqaa kadib, innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaynu fuulay dekeddii. Waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekeddan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi waxay inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo igu horeysa soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan. Dekedda waxaa quray hirgelaysaa marka la helo deked wakhtiga ugu yar kaga dejin karta marabka ee geyn karta halkii looga baahnaa. Waa ta koowaad. Miridhkaa qaaliya, minidkaa qaaliya marka dekedda laga shaqaynayo. Waxaa loo baahan yahay dad lala macaamili karo oo ilbaxa oo furfuran oo qofka yimaadee baacmushtarka uu ku nasto ee aanu ku diiqadoonna waa laynaga doonaya. Waxaa laynaga doonayaa ammaan. Gaariga halkaa ka baxee dhexda maraya, haddii uu ku banjaro ama meel istaago, alaabtiisa iyo dadkiisu inay ammaan ahaadaan. Hadduu 5 cisho yaallo oo la yidhaahdo waa dhulkii ammaanka ahaa, kartida ahaa, ilbaxa ahaa ee wax laga iibsan karaayey, markaasaynu tartami karnaa. Xilkaasaa inaga inoo yaalo. Distinguished delegates, ladies and gentlemen, welcome you all. Today we are celebrating another key milestone of Somaliland's progress towards economical development, as we are inaugurating Berbera Port Phase 1 expansion and the groundbreaking of Berbera Free Economic Zone. This is a proud and historic moment for all Somaliland people, and their diaspora will be very proud when they see today these events going in Berbera. That has been realizing our vision for a long time. We want to thank and to remember our President Ahmed Silanyo, who has innovated that idea, and we are continuing his vision and idea to complete this action. With the expanded port, along with the economy zone, free economy zone, and Berbera corridor, we are now firmly positioned to further develop and grow out our economy throughout and increase trade, attracting foreign investment and local investment. I would like to thank the United Arab Emirates government for their support of Somaliland infrastructure section, ports, airports, and corridor. Somaliland and United Arab Emirates have a good relationship on development and cooperation that we want to further strengthen it. I would also like to thank the Ethiopian delegation for their participating in this historic moment, and that clears us they will be our customers and the customers of Berbera. I would also want to thank for the president of the Somali Regional Government of Ethiopia that he will be the first customer to Berbera, and we are welcoming you for special sanction. I would like to thank all customers of Berbera, the staff of Berbera, and the leaders and authority of Berbera Port. Thank you very much for all.